Labada agaasime waan u ducaynayaa kow, mar labaad waan u ducaynayaa.
Halkan oo ah xafiiska maamul wanaagga ee Somaliland waxaa maanta xilkii loogu kala wareejiyey agaasimihii hore iyo weliba sidoo kale agaasimaha cusub ee ay yeelanayso Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland. Haddaba waxaa ka soo qayb galay munaasabadani xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland, maamulka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo weliba sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa halkaasi faahfaahin ka bixiyey wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Somaliland.
Muddo sanadabaa laga joogaa, haddaana khaldanayn, Maxamed Cabdilaahi baa isixi doona, 2dii Octoobar ayaan Maxamed Cabdilaahi iyo agaasimihii hore Wasaaradda Arrimaha Dibaddaba aan nasiib u yeeshay inaan goobjoog u ahaado xil wareejintoodii. Ilaahay waxaan ku mahadinayaa maantana iyagoo laba agaasimo aan shaqada ka tegaynay laba wasaaradood u kala yimi inaan mar labaad aan xil wareejintoodii goobjoog u ahaado. Muddadaas sanadkaa 6 casho ama 7 casho ka hadhay, Maxamed Cabdilaahi, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda, oo aanu xafiiska muddo bilow uga horreynay aniga iyo wasiirka wasaaraddu, waktigaa marka laga hadlayo siyaasadda arrimaha dibadda ee dalku, waxaan qirayaa inuu garaaf aada u weyn oo horumar iyo waxyaabo waaweyn oo la taaban karo ay Wasaaradda Arrimaha Dibaddu soo hoysay muddadaa sanadkaa.
Kadib waxaa iyaguna dhankooda hadalla ka soo jeediyey mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadda.
Labada agaasime waan u ducaynayaa kow, mar labaad waan u ducaynayaa, mar laba saddexaad waan u ducaynayaa. Ma sagootiyayo, mana soo dhaweynayo. Waxaan ugu ducaynaya waxa weeye, midba halkaa la geeyey xilka yaallay inuu Ilaahay ku asturo, inuu dadku u tegayo boggooda burcad isku mariyo, in isaga iyo wasiirka iyo shaqaalahaasi wax dara qaranka u ah, manfac u ah oo wanaagsan oo waxa loo dirayaa inay inta ugu badan ay suuro gelin karaan suuro geliyaan.
Xafladdan waxaan uga mahadnaqayaa Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah inay nagu soo marti qaaday inaan markhaati ka noqonno labada agaasimo guud ee isbedelaya. Sida loo sheegayna, agaasimi guud ee horena aynu sagootino si qurux badan, isagoo shaqo kaloo qaranka ah loo egmaday. Agaasimaha guud ee cusubna Wasaaradda Arrimaha Dibaddana aynu halkan kusoo dhaweyno.
U kala wareejinayno ama u kala wareejinayno labada agaasimo guud, labada DG xilka la kala wareegaya, midna u wareegayo Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga, midna maxayday Wasaaradda Deegaanka iyo Cimilada. Waa dardaaranu waxaan ugu nimi iyo inaanu markhaati u noqono in kala wareegaas loo kala wareejinayo oo ay u kala wareejinayso hay-adda maamul wadaag wanaagga.
Gabagabadiina waxaa hadalkaas ka daba qaatay agaasimaha cusub iyo weliba agaasimihii hore ee wasaaraddaasi.
Hayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, President Muuse Bixi, waxaa qabsoomay isbedelo waaweyn oo dhanka siyaasadda arrimaha dibadda ah, kuwaasuu munjaraahu hayay madaxweynuhu howl maalmeedka hawshan ay fulinayso Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo safaaradaheeda dibadda ama caalamka u kala jooga. Isbedelada ugu waaweyn iyo guulaha diblomaasiyadeed la gaaray muddada 5ta sannadood waxaa ka mid ah kor u qaadista iyo xoojinta xidhiirka diblomaasiyadood ee adduunyada. Shantaas sannadood dowladda Somaliland waxay xidhiidh diblomaasiyad la samaysay in ka badan 62 waddan oo isugu jira qaaradda Africa, Asia, North America iyo Australiaba. Waxaa xusid mudan waa qodobka labaade, waxaa kor loo qaaday siyaasadda soo jiidashada ama waxa la dhaho foreign engagement. Muddadaa madaxweynuhu joogay dalka waxaa boqosho ku yimi ilaa inta heer caalami gaadhsiisan sideed wafdi oo uu ku jiro wasiirkii gaashaandhigga ee dalka Ingiriiska hore, wasiirka arrimaha dibadda dalka Eritrea, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Malawi, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Masar, wasiirka cadaaladda ee Zambia, wasiirkii maaliyadda oo laba jeer soo noqday.
Maanta aniga way iga dhan tahay oo shaqadii waan ku cusubahay. Marka shaqada aan la wareegay un baan leeyahay, mas-uuliyadda Allah ii fududeeyey.
Cabdisalaam Brown, MMTV, Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.